Habeen wanaagsan saaxiibyaal, kusoo dhawaada macluumaadkii ugu dambeeyay arrimaha Soomaaliya iyo caalamka intiisa kale. Qaybtan caawa qodobadaad ku daawan doontaan waxaa qaybka ciidamada dowladda oo gacanta kusoo dhigay ninkii gubay Luul Cabdilcasiis, ninkan oo ugu dambeyn laga soo qabtay furimaha dagaalka. Sida loo soo qabtay iyo xogtiisa ayaa idinla wadaagi doonaa. Etoobiya waxay wajahaysaa xaalad jahwareer iyo hubanti la'aan ah. La taliyihii hore ee ra-iisul wasaaraha dalkaas Etoobiya, marna soo noqday wasiirka arrimaha dibadda dalkaas, ayaa u baxsaday dhinaca Beljamka. Qalalaaso weyn ayaa caawa ka taagan magaalada Addis Ababa. Xogaha ugu dambeeya dalkaasi Etoobiya ayaan soo koobi doonaa. Xog cusub ayaa kasoo kordhay qorshaha Siciidani dhaqaalaha ugu aruursanayo doorashada Soomaaliya 2026 iyo dagaalka Siciidani uu la geli doono dowladda madaxweyne Xasan. Qodobo kale ayaa inoo raaci doona. Habeen wanaagsan, soo dhawaada mar kale. Nagu soo biro, qayb ka noqo saaxiibadeena Facebookeena Dabaashe, si lamid a YouTube-keena Sirta Wararka ayaad naga daawanaysaan. Ciidamada ammaanka ee dowladda Soomaaliya ayaa gacanta kusoo dhigay ninkii gubay haweeneydii lagu magacaabo Luul Cabdilcasiis oo ugu dambeynna dabkaasi u geeriyootay. Ciidamada militariga Soomaaliya ayaa goordhow caawa xaqiijiyay inay gacanta kusoo dhigeen. Ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa goordhow shaaciyay inay gacanta kusoo dhigeen Sayid Cali Macalin Daa'uud oo ku eedeysan dilka marxuumad Luul Cabdilcasiis oo u geeriyootay dhaawac kasoo gaaray dab la qabasiiyey gurigii ay ku sugneyd. Ciidamada dowladda ayaa maalmihii lasoo dhaafay ku raajoogay eedeysanahan ayaa ugu dambeyn kasoo qabtay deegaanka Caad oo ah furinta dagaal ee Al-Shabaab ee militariga Soomaaliya ee halkaasuu ku dhuumaleysanayay. Allah u naxariistay Luul Cabdilcasiis ayaa Jimcihii ku geeriyootay magaalada Muqdisho kadib dhaawacyo daran oo kasoo gaaray dab la sheegay inuu ku qabasiiyey gurigii ay deganeeday marxumadda. Luul ayaa ka mid eeday shaqaalaha garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Marxumadda waxa ay lahayd uur 6 bilood ah markii falkan loo geysanayay, iyadoo sidoo kalena ay hooyo u ahayday keligeedana ay korinaysay in ka badan lix caruur ah oo agoon ah oo aabbihii dhalay uu ka geeriyooday. Ninka dabka qabasiiyey marxumadda ayaa waxay isguursadeen muddo hadda laga jooga 6 bil ka hor, iyadoo qoysku ay sheegeen inuusan jirin wax khilaaf ah oo la ogaa oo labada shaqsi ka dhexeeya. Si dhaba looma oga ilaa iyo hadda sababta ka dambeysay falkan argagaxa leh inuu kula kaco xaaskiisa, inkastoo ay soo baxeen warar sheegaya in arrintan ay salka ku hayso arrimo maseer. Muuqaalo ayaa laga soo qaaday, sawiro iyo muuqaalo ayaa laga soo qaaday ninka eedeysanaha ah oo ku sugan magaalada Caad ee gobolkaasi Mudug dhaca, waxaana sawirada ka muuqanaya duruuf iyo weliba dabka oo gacantiisa saameyn weyn ku yeelatay marka la ega. Ugu dambeynna ciidamada militariga ayaa gacanta kusoo dhigay. Militariga ayaana la filaya inay kusoo wareejiyaan ciidamada booliiska si loo keeno magaalada Muqdisho looguna maxkamadeeyo. Tani waxay ka dhigan tahay in dowladda Soomaaliya ay ku guuleystay soo qabashada eedeysanaan, ayna iska miirtay eedeemo iyo weliba sidoo kale maalmihii dambe hadallo soo baxaya oo ah in ninkan la dusiyey loona fududeeyey socdaalkiisa, kan oo ku eedeysnaa in mas-uuliyiin dowladda ka tirsan. Laakiin soo qabashadiisa ayaa dhammaanba meesha ka saaraysa eedeymaha loo jeedinaya mas-uuliyiinta qaarkood ee dowladda ka tirsan. Hay'adaha ammaanka ayaa ninkan u diiwaangeliyey wanted oo la baadigoobayay, laakiin ugu dambeyn militariga Soomaaliya ayaa kasoo qabtay magaalada Caad ee gobolkaasi Mudug, waxayna u badan tahay in Muqdisho la keeni doono oo la maxkamadayn doono. Markan Etoobiya aan u gudubno. Etoobiya waxay wajahaysaa xaalad qalalaasay hubanti la-aan ah. Abiy Axmedna wuxuu u muuqdaa mid qaadanaya go'aano khamaar oo dalkiisa halis gelinaya marka la eega, asagoo weliba ku adkeysanaya heshiiskii meelka dhaca ku ahaa Soomaaliya. Hadda waxaa soo baxaya la taliyihii hore ee ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya Dr Abiy, iyo weliba marna soo noqday wasiirkii arrimaha dibadda, sidoo kale marna soo noqday madaxweynaha qowmiyadda Amxaarida, ayaa u baxsaday dalkaasi Beljimka, halkaas ayuuna iska dhiibay ninkan oo xabsi guri ku ahaa gudaha Etoobiya. La taliyihii amniga qaranka ee ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya lagu magacaabay Axmed Gedi Andro ayaa u baxsaday si qarsoodiya ayuu u baxsaday Addis Ababa, waxaana la sheegay in ugu dambeyn uu gaaray dalkaasi Beljimka, magaalada Brussels ayuuna iska dhiibay, halkaasoo magangelyo uu weydiistay. War ayaa sheegaya in ninkan sidoo kale horey usoo noqday wasiirka arrimaha dibadda ee dalkaasi Etoobiya inuu ku qasbanaaday inuu isticmaalo baasaboor diblomaasi ah si uu nafsadiisa kala cararo magaalada Addis Ababa oo xaalad hubanti la-aan uu wajahayay. Bishii hore waxaa la sheegay in Geedi uu ku jiray xabsi guri tan iyo markii uu kasoo horjeestay xaaladda degdega ah ee lagu soo rogay gobolka Amxaarida ee Etoobiya bishii Agosto sanadkii dhammaaday 2023. Tallaabadaas uu qaaday ra-iisul wasaaraha dalkaasi Etoobiya.
Gedo ayaa isla Agoosto sanadkii tegay hadal kulul ka jeediyey baarlamaanka Itoobiya, asagoo markaasi sharaxayay sababta tallaabo militari oo la qaadaa gobolka Amxaarida iyo waxa ka dhalan kara, xilli Abiy Axmed markaasuu qorsheynaya in awood militari loo isticmaalo qowmiyadda Amxaarida. Xukuumadda Abiy ayuu markaasi ku dhawaaqday xaalad deg deg ah, iyadoo markaasi ay xoogeyseen iska horimaadyada iyo rabshadaha wata ee u dhexeeya ciidamada qaranka Itoobiya iyo maleeshida gobolka Amxaarida ah. Dowladda ayaa sheegtay in rabshadaha ay halis gelin karaan nidaamka dastuuriga ah, isla markaana go'aan loogu dhawaaqay xaaladan deg deg ah ee ahayd mid u gaara Abiy Axmed. Laakiin siyaasiyiin badan oo ku jira Masar Gedi ayaa kasoo horjeestay. Gedi Andro ayaa muddo dheer madaxweyne kasoo ahaa gobolka Amxaarida ee dalkaasi Itoobiya, kadibna wuxuu qeybka xubnihii Abiy Axmed kala shaqeeyey in si deg deg ah uu u qabsado xukunka iyo talada dalka Itoobiya. Saaxiibo fiican la taliya uu ahaa, mar wasiir arrimo dibadeed loo magacaabay, ugu dambeyn xabsi guri ayuu ku ahaa magaalada Addis Ababa, caasimada Itoobiya. Laakiin ugu dambeyn waa uu baxsaday, asagoo isticmaalaya baasaboor diblomaasi oo Itoobiyana ayuu u baxsaday magaalada Brussels ee caasimada Beljimka. Ninkan ayaa la sheegay inuu ahaa xubin saameyn ku leh kooxdii u suurtagelisay Abiy Axmed in awoodda dowladnimo uu qabsado sida muuqata. Laakiin Abiy xubnihii saaxiibadiisa ah oo dhan xabsiga ayuu u dhaadhiciyey. Itoobiya waxay wajahaysaa xaalad hubanti la'aana, waxayna ka dhalatay go'aanka qalafsan uu qaatay ra-iisul wasaaraha dalkaasi Itoobiya. Abiy Axmed waa nin asal ahaan militari ah, waana nin ad adag oo raba wax walba xoog iyo awood militari inuu ku muquuniyo, iyadoo laga cabiri qaadanaya dagaalkii ka dhacay TPLF ay dowladda iyo weliba sidoo kale qoomiyadda TPF lala galay. Dhammaanba waxay ahaayeen wax ku muujinaya Abiy Axmed inuu nin shakhsi oo aaminsan awood iyo ciidan in wax lagu xallin karo. Saciid Deni ayaa sheeke kaga hayaa caawa. Saciid Deni ayaa markan u dhaqaaqaya urursi dhaqaale, wuxuuna rabaa laba mid inuu hadda uu sameeyo doorashada 2026. Saciid Deni wuxuu rabaa in tendada Afisyooni la aada oo halkaas dhaqaalihiisana uu markan ku meelmaraa, asagoo khibrad iyo way aragnimo ka qaatay doorashadii hore. Madaxweynaha Puntland Saciid Cabdilaahi Deni oo horaantii sanadkan dib loo doortay doorashada madaxtinimo ee Puntland ayaa durbo bilaabaya u diyaargarowga doorashada Soomaaliya 2026. Jallaafo siyaasadeed, mid dhaqaale ayuu hadda ku wajihi doonaa xukuumadda madaxweyne Xasan. Saciid Cabdilaahi Deni iyo xukuumaddiisa ayaa geli doonta 2 sano dhaqaale aruursi ah si loolan adag ula galaan doorashada madaxtinimada ee Soomaaliya, siday xaqiijin ila wareedyo ka agdhow madaxtooyada. Xogtan ayaa sidoo kale tilmaamaysa in madaxweyne Saciid Cabdilaahi Deni uu mar kale u sharaxan yahay xilka madaxweynaha Soomaaliya uu laba jeer oo horey ku guuldaraystay, iyadoo la rumaysan yahay in markan faham fiican uu ka haysto, uuna rabo dhaqaalaha Puntland in markan uu isticmaalo. Doorashadii hore ee Soomaaliya iyo doorashadii maamulkiisa ee Janaayo oo laba mar dib loo doortay Saciid Deni ayaa la rumaysan yahay inay saameyn ba'an oo dhaqaale Saciid Deni uu sameeyey, haddana faham fiican oo ka hayso doorashooyinka. Qorshaha Dani ee ah damaca xilka ugu sarreeya dowladda Soomaaliya ayaa hadda laga cabsi qabaa in sagxadda uu geeyo dhaqaalaha maamulka Puntland, oo guud ahaanba dhaqaalaha dhan ay noqoto mid khasnada Saciid Deni ay kusoo dhacaan. Arrintan ayaa sidoo kale imaanaysa xilli inta badan mushaaraadkii ciidamada iyo shaqaalihiiba ay u muuqdaan kuwa aan la siin oo khasnadaha dowladdu ay lacago badan aan ku jirin. Lacago badan oo doorashada laga helay ayaa xitaa Saciid Deni durbo uu qaatay. Tani Saciid sidoo kale dhaqaalaha wuxuu rabaa inuu u isticmaalo khilaafka kala dhexeeya asaga iyo madaxweynaha Soomaaliya. Si kastaba, Saciid Cabdilaahi Deni ayaa lagu tilmaamay inuu yahay nin saameyn siyaasadeed cabqari ah oo saameyn weyn ku yeelan kara doorashada. Dagaalka Saciid Deni hadda uu la galaya dowladda madaxweyne Xasan waa laba qodob. Dagaalkiisa wuxuu rabaa kow in mar kale teendhada Afisyooni lagu noqdo, halka madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh uu rabo inaan mar dambe teendhada Afisyooni lagu noqonin, oo uu rabo in ugu badnaan doorasho qofii cod ah in la galaa oo gobolada codadka ka yimaada xisbiyana lagu galaa, qorshaha uu rabo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh. Halka Saciid Deni uu maanka ku haya fahamkiisa doorashada in wax badan ay iska bedeleen, wuxuu rabaa in dhaqaalaha hadda Puntland inuu u isticmaalo doorashada 2026 oona la taga teendhada Afisyooni. Si teendhada loo tagana hadda ayuu u dhaqaaqay bilaabidda qorshahaasi. Wuxuu ku dhawaaqay madal Garowe la isugu tegi doono, waxaana la filaya madashaas in dhinacyadu dhan ay tagaan. Laakiin baarlamaanka Soomaaliya ayaa shucaac iyo buuq ku fuuray Marka la eega madasha Garowe in la tagaa iyo in kale. Sida muuqatana, Siciid Deni wuxuu ciyaarayaa laba khamaar. Mid waxay tahay, kow, inuu ka shaqeeyo sidii teendhada Afisyooni loo tegi lahaa, halkaas oo baarlamaanka wax doortaan, asagoo maanka ku haya inuu soo saaran doono xildhibaano daacad u ah, xildhibaanada maamulada kalena dhaqaalihiisa uu isticmaali doono. Laba, wuxuu kaloo rabaa in dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labada sane u dhiman cadaadis siyaasadeed, dagaal siyaasadeed in nooc walba inuu u isticmaalo, marka la eega falsafada Siciidan uu isticmaalayo. Wagaag, habeen wanaagsan. Qodobadan ayaan kusoo koobaynaa wararkeen iyo caawa. Wuxuu kusoo kordhay idaacaddiina kale ayaa naga xasuusina. Nabadgelyo.